Musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale Khaalid Cismaan Buureed oo isaguna ka tartamaya xisbiga UCID una tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland ayaa 45 xafiis oo ay ugu tala galeen ololaha doorashadooda ka furtay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana musharaxiintani hareera socday madax dhaqameed, waxgarad iyo sidoo kale bulsho tiro badan oo ka mid ah taageerayaashooda. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raagi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ee haatan iyo sidoo kale weliba odayaal iyo waxgarad, iyagoona faahfaahin ka bixiyey xafiisyadani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaannu furaynaa tiro dhan 45 guri oo aannu ku taageerayno kuna dooranayno kacdoon shacab dhallinyarada dhiigga cusub ah. Marka waxaannu aad iyo aad uga hambalyaynaynaa taageerayaasha labada musharax. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Ilaahay waxaannu uga rajaynaynaa inuu ku guuleeyo. Halkan waxaa tuman madax dhaqameedkii reerka, waxaa tuman garabkii haweenka, waxaa halkan jooga dhallinyaradii. Intaasiba waxay maanta u soo baxeen oo magaalada Burco ay xadhigga ka jareen dhowr iyo 40 xafiis, xafiisyadaas oo aannu ku dooran doonno labada musharax. Iyo biidni illaahi tacaala waxaannu rajaynaynaa inay ku guulaystaan oo doorashadaa ku soo baxaan.
Halkan waxaannu ku soo dhoweynaynaa oo xafiisyadii furaynaa 45kii xafiis ee looga ololayn lahaa labada xildhibaan ee reer Binin soo doorteen. Waxa weeye reer Binin markii uu shiray labada uu isku raacay, waxa weeyaan labadaa xildhibaan ee cusub, waxa weeyaan Khaalid Ismaaciil ee Khaalid Cismaan Buureed iyo Cabdi Cali Cilmi ayaa isku raaceen. Waxa weeye waxaa laydin doortay dee dhiigga cusub ee aad ku soo qaranka ku soo kordhin doontaan.
Waxa weeye 40 nin reer Biniin ka sharaxan, laba nin waa la soo tijaabiyey, way soo shaqeeyeen. Dhallinyaraduna inay wakhtigeeda qaadato ayaa wanaagsan. Dhallinyarada iyo reer Biniin waxay isku raacsan tahay xildhibaanada da'da yar. Waxaa jirta hees geela loogu heeso, waxaa la yidhi nimaan dhabarkiiyo dhexda kaa shubin ma dhibtaaduu dhayalmooda dhago kororhsaday.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka beeldaajiyaha gobolka Togdheer. Wuxuu yidhi hunuhunuye hadal ma aha, himbiriirsina wax arag ma aha. War nin sharcile baa la doonayaa inuu afka reerka ku hadlo. Nin aan sharci lahayn, shalay qaar baa hadlayay, waa bilaa sharci. Waxa wanaagsan in tallaabo sharciga laga qaado ninka aan sharci haysan ee sheeganaya waxaanu ahayn.
Waxaan ahay reer Jaamac Liibaan, Garaad Cumar Garaad Cabdiboos Garaad Cismaantuur ayaan ahay. Reer Jaamac Liibaanna waa kan hareerahayga tuban. Hadday yidhaahaan waxbaa nala siiyey, ha waa la siiyey, wax la siiyey ma jiro. Reer Jaamacna waa kanoo waxa weeyeen heesta wiilkiiyo hawga soo raaco ha kala hadhin.
Ka baryayn in Alla ku guuleeyo arladaynu uga ducaynay aradka haa samada Ilaahay ha uga aqbalo.
Halkan waxaannu isu soo taagnay oo aannu taageersannahay. Horta marka hore shirka oo dhammi waa mahadsan yahay, waa u mahadnaqaynaa codkar iyo odayaal iyo marwooyin iyo dhallinyaro iyo musharaxiinta dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Soo.
Waxa uu isku raacay Khaalid Cismaan Wayi iyo Cabdiraxmaan Axmed Cilmi Gadhle. Labadaa nin buu isku raacay haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco kana tartamaya xisbiga Wadani iyo sidoo kale weliba Khaalid Cismaan Buureed oo isaguna u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland kana tartamaya xisbiga UCID. Waxaynay bulshadooda ugu baaqeen inay codka siiyaan.
Waxaynu isku ognahay waa gacantaas shantaa gacmood iyo tirsiga ah 302 haddii Alla ka dhigayo 31-ka Mey. Nimanka cuqaasha ah ee sheeganaya afka odayaasha ku hadlaaya, waxaan maanta halkan ka caddeynaya maadaama uu soo galay oo koofiyaddii anigana ii sido, ninka kale ee musharaxa ee la midkaanoo koofiyadda u sido uu maanta dacal raacay iyadoo aan reer Bini ku kala bixin.
Waxaan caddaynayaa inuu caaqil u yahay oo keliya Baashe Muuse Dhegadeyl oo aanu matali karin gaashaanbuur inteeda kale.
Kaloo sheegaynaa odayaasha kale iyo nimanka kale ee barbar socda ee had iyo jeer ku turjuma af aanay lahayn oo yidhaahdaa waxaannu nahay odayaal, inaan iyaguna aanay odayaal lahayn oo aanay odayaasha kuwaana garab taagan yihiina maalin walba joogee doonnahay. Nimankaasi 9 sannadood buu soo shaqaynayey, uu golaha deegaanka ee Burco ka mid ahaa, wuxuu kaloo ahaa maayar ku-xigeen buu ahaa. 9 sannadood wuxuu qaban kari waayey inaanu maanta qaban karayn.
Waxaanu maanta xadhigga ka jirnay 55 xafiis oo ah xafiisyada ololaha musharaxiinta Khaalid Buureed iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo u kala sharxaan golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Burco. Soomaalida waxay ku mahmahdaa tigaadiyada hilaacda, dadkana indhahooda oo macallina. Wararka yacni waxa weeye aan waxba kama jiraankaa dadku isla dhex marayaan. Waxaan leenahay nin walowba 31-ka bisha waxaad sanduuq kala soo baxda ayaad leedahay. Bulshada waxaan u jeedinayaa na taageersan inay ololo nadiifa galaan, u diyaargaroobaan inaynu doorasho galno xor iyo xalaala, bilaa xagxagtimaah, cidna ayna canjaraafaynayn, aynu guusha ku insha Allahu tacaala ku beegsanayno. Waynu guulaysanaynaa, mustawiyiin baynu nahay.
Ibraahim Faarax Macan iyo Maan TV, Burco.